Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Waxa ayna sheegeen inay tahay arrin ay bogaadinayaan. Qoraal ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu si wanaagsan u qaato doorkiisa hogaaminta arrimaha doorashooyinka, iyagoo codsaday inuu dhexdhexaad ka noqdo dhinacyada daneynaya inay ku tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo gaaro hadafka ah hirgelinta doorasho wadar ogol ah oo saldhigeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in ay ka qayb geli doonaan shirka uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu u qabanayo si xal loo gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.